Iyo hadday meel walba tahay aan meel walba u dirayno, waxaan ku doodaynaa war dadkayagaasi argagixisu ma jirin, laakiin shaar dowladeed baa loo xidhay, waana lagu xasuuqayaa iyadoo lagu shaabadaynayo argagixiso. Ila argagixisada keena caddeeya. Maalimaha hore waxay odhan jireen ina Sheekhansnona waan iga soo hordhigon layidhi Sheekhansno carruurtiisa gebigiisba. Horta Sheekhansno inta Shabeelluu joogaa iyo gobollada dhexe, haddaad ku doonanaysa ku doonta, haddii kalena waxay noqdeen ina Sheekhansno koogu yar waa 13 jir, dalka ma joogaa Yurub halaa la xaqiijiyo. Nin Shakuur la idhahdaa ayaa definitionkayga wuxoogii oo dhigay halkay joogaanba soo hordhigay. Nimankii waxaa afuufayey habeenkii baa noogu dambeysay.
War qarankow, waxaan ku weydiin, adeer.
Debatekan wuxuu noqonayaa
Ogeyn baan kuu
nimanka waan ka adkaanay inaad debatekan wuxuu noqonayaa sida dowladda Etoobiya u dhicin lahayd.
Dhegeysa adeer, hal shay baan kuu sheegayaa. Dagaalkii maalintii dhow Dacwaley ka dhacay mid aan laga ogeyn baan in adeer idiin sheegayaa.
Oreedha Khaliif iyo qaranka aad barta idin salaamaya. Cabdirashiid oo dhammaantiin baan aad idin salaamaya.
Inaadeer, waxaan kaa qaadnay anu waan sii degayaa inaadeer, halkaa kelmadda ah aan kusii darsado, waan sii degayaaba inaadeer. Adoo iga raaliya.
Baa sii degla si dad
Maye, yar joog Khaliif.
Si dad ummadda u taliya anu hadal la socon dhegeysanay.
Yar joog Khaliif, wax yar baan dhegeysanaa inaad erey.
Dhegeysanaya, waan sii seexanaya waay saaxiibe ku yar
Anu kuma badinaya, hadalku baa soo yar koobayaa abo.
Haye.
Ma jecel maa inaan aad usii hadlay. Horta inaad dacwo weliba aad ugu horta nin horta waxaan ahay reer Hargeysana waan ahay, gaar ahaan ninkaa Dacwali ku dhashan waana reer Dacwali originalna waan ahay, laakiin nin Hargeysa ku kore ku barbaro dee deeg ahaan de wayna isku furin, waa dadkeeni weeyaan. Horta labada dhinac waanu waan ahay. Aad baan horta idin salaamaya, horta barasho wanaagsan. Aad bay ummaddu wax isku daba dhigaysaayo ah arrinka Somaliland iyo arrinka Etoobiya iyo arrinka Ceerigaabo ka socda. Nin horta waxa Ceerigaabo ka socda wax Somaliland gudaheeda ku jira, madaqada Somaliland buu ku dhex jira waxa Ceerigaabo ka socda, tii Soolun bay la mid tahay un. Laakiin tan Dacwada ka dhacday way ka baxsantahay Somaliland. Waxa weeyaan deegaan dee dad Etoobiyaan ay haystaan oo dee taariikh dheer leh oo halgan dheer leh ay ku dhex taallaa. Marka waxa weeyaan wixii halkaa Dacwale ka dhacay waxa u taallaa reer Sheekh Isxaaq kelinka shanaad degan bay qusaysaa. Laakiin de wixii intaa dhaawacaa la keenay Hargeysuun mooyaane, horta Somaliland marnaba faragelin kuma samayn karto deegaankeena wax ka dhaceen. Waa marka si bolaatiga loo hadlayo. Laakiin madeera dagaalka maanta socda ee waxa weye amba Dacwale ka dhacay ama Ceerigaaba ka dhacay ama Sool ka dhacay, runta markaa la sheega hal meel bay kasoo shidaal qaataan. Oo waxaa caddeyn ku ah maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay, ilaa sheekh, ilaa min shariif, ilaa mid Kenya jooga, ilaa mid qurba jooga, ilaa mid suldaana, ilaa mid waxa sidii looga hadlayay iyo sidii loo dhaleecaynay, hal maalin nin reer Isxaaq ama nin Somaliland ma jawaabin. Laakiin maanta tii oo waxa weeyaan facekeedii saddexaad maraya oo kilinka shanaad laga soo bilaabay, annaga haddaanu reer kilinka shanaad waan u simannahay, amba hadduu Ogaadan yahay iyo haddii Soomaali kala tahay, waa loo simaya federaalka. Madaxweynaha Jigjiga fadhiyaana dee nin cod ku yimaada maaha, waa nin federaalku soo magacaabo. Marka aakeygu sita aakeyginaadana waanu sidanaa. Waxa weeyaan jabhad baa la sameynayaa iyo waxa weeye inamaa dariiska laga dhigayaayo adeer. Waxa weeye nin raggaa hawdka ku nool reer Isxaaq baa ka badan. Weligoodna waa la isdilayey, boqolaal kun oo sano inuu isdilaynay. Maanta maaha dagaalkii koowaad aynu isdilna maaha, kii ugu dambeeyna adeer maaha. Boqolaal jeer bay ragnu isdilayna, waynu isdili doonaa. Nabaduna de qof kastaa ku nool reer Isxaaq inaad nabad, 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 nabad. Annaga wax naga nabad jecel haddaynu nahay wanaga reer Somaliland darka aynu ku nahay, nabad baynu ku badhaadhnay. Wax walbana waxa weeyaan nabadda u salaa. Waliba nabaddu maaha inay inagu inaga gonaato. Maanta ninkii shalayto lahaa gala dagaalka, in markuu runta soo taabtay oo arkinay marnaba nabaddu imanayn, inuu maanta nabad ku dhawaaqaa, waad dareemaysaan xanuunka leedahay dagaalku.
Marka anu waxaan kusoo gebagabeeyey inaad dagaalku iyo nabaddu labaduba way wada socdaan. Adduunkana maanta dagaal buu galay. Adduunkana maanta inaad dagaal buu galay. Waxa weeyaan waxaa lagu socdaa 91-kii iyo qarnigeenu ka nimi adduunku sii socdaa. Adduunkuna waa isfubeynaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waa reer Isxaaqow, reesha Isxaaqow, inaad yar waa inoo dagaal. Assalaamu calaykum.
Inaadeer, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadeer, aad baad u mahadsantay. Inaadeer, hadalkaaga waxaan ka dhadhansaday inaad leedahay anigu waxaanay nin reehawda, dagaal baana aniga iga go'an, ciddii soo raacasiiyo ciddii kaleba. Saasaan inaadeer hadalkaaga ka dhadhansaday, soo ma Ramboyow?
Si fiican.
Inaadeer, haddaba markaynu aynu ka sii degna reer Sheekh Saxaaqi, inaadeer, anu nin Subeer awalaanay, hawdka aad degtid baan kula degaa. Inaadeer, aniguna dagaal baan diyaar kuula ahay. Xabadda adiga kugu dhacdaa teeda labaadna aniga ha igu dhacdo. Sidii shalay toloba markuu dagaalku kugu bilaabmay aan inaadeer garabkaaga u taagnaa ayaan iminkana inaadeer u taaganay.
Waa ragnimo. Waxa weeye inaadeer aad waa taqaliif.
Kaaga daranka inaadeer tareernimo marka laga imaadaba anu waan kula degaadee.
Waan ogey maya inaadeer anigu
Gubadle markaa taagantay balay cabanaa dhinacan ka xiga.
Waa inaadeer maba kala Maba inaadeer maba kala saarin oo inaadeer waxa weeyaan deegaanka reer Isxaaqna war isku furan yahay.
balay cabanana anaa deganba.
Waxaan ka anu waxaan ka hadlayaa uun adeer Isaaq ma kala abtirsado, laakiin waa la isku abtiriyaa. Muhiimadda anu aan kale waxa weeye Isaaq looma kala abtiriyo, laakiin
Waa inaadeer dowladda Somalilandna waxba kagama xidhna maanta.
Waxba shay kagama xidhna inaadeer.
dagaalkaa socdo waa dagaal Waa dagaal qabiiliya. Dowladdii Somalilandna waxba kuma hayno, walaa mucaarid walaa muxaafid, wixiiba kala soo baxnay. Etoobiyaynu la dhex joognaa, kiladhka shanaad baynu nahay labadeennaa qabiilba. Waar inaadeer dagaal baan laabta ku ogi. Meeshu nin awal iyo nin arabiba halkaa taagan yihiin inaadeer.
Waxa weeyaan maanta Khaliif.
Waar waaya Khaliif. Daambooye Khaliif.
Khaliifo Khaliif.
Daambooye Khaliif.
Qaro yar baa kuu sheegayaa. Waxa weeyaan in adeer annagu haddii ummadda kiliika shanaad wada degtaa ee reer Isaaqa dhammaantood, waxa weeye adeer weligeen inagu xaqdaro ma soconno. Horta mid ogaada, deegaanaanu leenahay iyo qof aanu duulaan ku nahay iyo qof aanu hantidiisa dhacayno iyo qof aan xoolihiisa dhacayna midna ma jirteen adeer. Annagaa naloogu yimi deegaankayagii. War dowlad kuma hayno oo waddo kuma hayno oo waxa weye waxqabad kuma hayno oo mashaariicda sanadlaha ah ee ka dhaca kininka shanaad ee dowladda federaalku bixisaa waxba inooga yimaadaa ma jiraan. Marka waxa weeye annagoo tii ku gabansan.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum asxaabta.
Calaykum salaam walaalo, soo dhawo.
Inaad soo dhaweynaa hadda kale annagoo inaad tii ku qanacsan mur yar inaad annagoo tii ku qanacsan baa maanta waxay nololo soo doontay kibir. Wax anigoo qura igu kooban ma aha, waa wax taaba doonta reer Isxaaqa degan kininka shanaad. Waa wax ay taabatay Dir Jaarse. Waad ogey sidii loo galay, Jaarsaa lagu soo bilaabay. Qura waxay ka kacday waxay war inaad anu gobol baan u baahanay. Ogood waxa lagu sameeyey inay halkaa iyo Oromiya gashay. Markii Oromiya gashay ayar laga haray ee tiri federaal baan waan ka mid ahay. War maanta nin aniga iga xiniyo weyn ma jiro kininka shanaadee. Haddaanu nahay beesha reesha Isxaaq, tirta kale ha iskama joogtaba. War anugu cidna duulimaad kuma yihi deegaankayga sidii loola Laascaanood ma aha Somaliland. Waareen adeer, saanu loo lahaa Laascaanood ma aha Somaliland baa waxaan taaganahay magaaladiidu maaha kininka shanaad.
Jaarse iyo marka laga soo bilaabo Jiraa Boqor, makaniis reerka ku xiga waa Welgo oo raafiqi oo waa Jiraa Boqor. Ilaa Welgo makaniis ka soo bilow ilaa Welgo ilaa Wajaale Jiraa Boqor nin uma dhexeeyo. Balse u wareeji ilaa Arta Sheekh Oromiya haddii la yidhaha wallahi ninka laga shanaad federaalku xooran waa sax.
Dee soonu kuu sheegnaa annagu areedha dee reer Isxaaq waxay ku meeraysteen Somaliland iyo loo kala yar bay ku meeraysanayaan.
Wallahi local un baynu ku meeraysan.
Wallaahi local ba ku meeraysanaysaa oo waxaad ku cadaynaysaa areedha areedhe.
Halkeega
Yar muur yar gala in adeer yar muur gala war Somaliland.
Baa soo dhigay muudka yara kala gala, deedna Rashiid baan dib ugu celinaya.
Inaadeer yara suga, inaadeer yara suga, inoo dhigo.
Cabdirashiid ana Khaliif iyo Cabdirashiid waa idin kala baxaya labadiinaba hal daqiiqo, hal Inaad
Cabdirashiid inaadeer. Rambo ha yara hadla inaadeer. Ku soco inaadeer.
Raambooyo walaal, hadalka Raambooyo hadal, deedna markaad soo dhigtid baan Cabdirashiid siin doonaa.
Waay inaad aad umahadsantay xilbada.
Saxardida soo dhaweynaa adiguna.
Hadalka waa ma idigu dheereeyey. Waxaan ka wadaa reer Isaaq dee Somaliland.
Waa caadiyo, ku soco.
Reer Isaaq waxay Somaliland soo galeen waa 91-kii. Waxay Somaliland nimadu bay nagu aasasantay waa 91-kii, laakiin taasoo qarni ka horreysay bay dadka deegaanka aynu ku lahayn. Waa reer Isaaq oo loo kal baad noqoteen. Runta wax iskugu sheegaa laadiini. Waxa weeyaan inay dad iyo duunyaba idiga jirto kilinka shaaba bawru ma haydaan. Reserve area waa halka qura ee waxa weeyaan 54-kii Ingiriisku bixiyey, halka 55-kiina ogaadin loo bixiyey. Marka waxa weeyaan adeer, dal iyo dadba halka inaga jira. Waxaan noqonaa kilinka lixaad ee Itoobiya, annagana xoolahayga soo dhacsanna si Somaliland.
Soo qabso. Ceeldaraada maxaa ku tuuray?
Marka inaad aad badi salaamay dhammaantiin. Cabdirashiid noo kusoo dhawow.
Warniyo ku ogaadeen kuwa markay iswareysanayeen waxay yidhaahdeen horta waa la kala duwan yahay. Iyaguna waxay ka hadlayaan, inaguna waxaan ka hadlayna. Horta waa ninba meel buu ka hadlaya aan dhaweyn. Dhinacna marka leega reerka daaroodkan waa raabtigayo, macnaha waxaad moodaa siyaasadda
Ceeldaraadu ma soo gacan baxtay horta adigu?
Waxay yidhaahdeen
Waan socdaa weli.
Wajaale wadaa ka baxda, Wajaale.
Noo sheeg waaye markaad Markaad soo gacan baxday walaal hadashide.
Maxaa dhacay?
Dhegeyso, nin soo wadaaye. Waxay yidhaahdeen Wajaale
Hadala waxaan ka hadlaa una garan.
Wajaale ka baxdaa Jigjigay tagtaa.
Nabal mudi saar mud waa soconayaabe.
Wajaale koornaha kale oo isku jirta 11
Ilaa maanta maskaxda
Inaadeer, anu waan isii salaamaya, waan sii seexanayaa. Ilwaad caliye, inaadeer, waan ku sii salaamaya, habeenku waa ku wacnaado.
Haye inaadeer, sidoo kaleeto sharaf iyo karaama inaad habeenku adnaa ku
Maalmahana ilwaaday laguma araga, dabal ha lagu arko, inaadeer.
Haye inaadeer, haye, insha Allah khayr.
Soo wacday.
Yuu wacaya.
Haddaan soo wacaa xataa mayna inaadeertay hayn.
Ama las maqlaa.
Saudiga hal waar kama.
Demee qolkamaad soo furin buu ka wadaa, wax kale ka wadan.
Qolku suga xaraf ma shalaf ma.
Apa Eldorado joog.
Maye, maalmo hore inoogu dambeysay kayarda beryahaas, maalmihii dagaaladu ka bilaabmeen dawacali xagga, maalmo hore inoogu dambeysay beryahaas ayuu.
Isaaq waxaan leeyahay intaan Somaliland ku
Aruurka Cabdirashiid baa yar dhegeysanayaaye, soo dhawaa Cabdirashiido, haddii muri noo yar gala.
Haa walaal, horta eeg, anu horta nin Isaaqa waan aho, uli kaaw kaaw Ethiopia ku dhashay, Jibraal boqorna walaawan oo cid iga deegaan badan ma jirto. Somaliland dee inaan xagga sare ka taageero mooyaane oo xitaa markaan Jigjiga iskaga qaylayaan idhaa Somaliland ha noolaato, haddana dee arrinkayga iyo danahayga Ethiopia kala xisaabtama. Horta markaa dadkan Isaaqa ee
Laakiin Somalilander soo ma tiidee?
Somaliland dhiigaan ka hay, laakiin wixii shaqa iyo nidaam iyo waxay dadka Ethiopia kula xisaabtamaan dhiig.
Laakiin Ethiopian baa tahay ilaa awowgaagii shanaad.
Ethiopian maa ninka xay kale hadalkiisa u rogina, si fiican u dhegeyso.
Soo hadda awowgiisii shanaad ku dhashay soo Etoobiyaan maaha?
Dee waa Ethiopian.
Haye,
Qofka laba awow meeshu ku dhasho waa Ethiopian dee.
Somaliland.
Ceeldarada moogta xaafadan Jijigeer leedhadaabay inay Jijigada inay Etoobiya ka timid oo magacu halkaa ka yimid.
Dee ma Soomaali ila Isaaq waa kala
Somaliland
Nin walba halkii uu degan yahay.
Yani ma aha dee.
Nin walba halkuu degan yunbuu imika yunbuu magaciiga sitaa.
War horta hadalkayga ha bedelinaya ilmaada riyaale. Inanka waxaan u idhi anigu inanka sidaan u idhi dee, yacniga Sacad Muuse quri meesha Ethiopian maaha dee, Arabaa, Cidagalaa, Habar Yoonista kalaa, Habar Jeclo kala burbarbaa.
Aad iyo aad.
Laakiin isuma haystaan dee, Somaliland bay isu haystaan.
Iskuma haystaan, waa run, Somalilander bay isku haystaan.
Dhibaatada taalla taasaa dee.
Watay naga qabtay, dib buu u saxaynahay.
Dhegeystay, kaa saxaynaa. Ninka Ugaadeenka ama ninka Daaroodka ee Etoobiya Kililka Shanaad degani maalin kasta wuxuu kula marmaa Soomaaliya, aniguna waxaan kula marmaa Somaliland. Marka gaarigayga Wajaalaan ka dhaqaajiyo, federaal baana wada xukuma xadhigga.
Salaamu calaykum.
Qaadaysta.
Calaykum salaam walaal.
Waxaasoo dhan.
Ma waxaad garan lahaydeen Jigjiga Yar waxay ku baxda? Ma idiin sheegaa? Intaan baan idiin sheegayey.
Walaal, waan garanaynaa ee anagunbaa su-aasha soo qaadna, deedna waa inaga iska xidhnayba.
Haa, basaa Jigjiga Yar dadkii reer Jigjige, dadkii lahaa Hargeysaanu qaadanaynaa baa soo degay.
May, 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 labadaba waa la garanaya walaal.
Saasay ahayd.
Jigjiga Yar waxay kala tahay baa la garan.
Jigjiga Yar.
Waxaa weeye ilwaaday, haddaanu nahay reer Shaqsaaqa Etoobiya degan, dhul ballaaran baan haysanaa oo Ilaahay cuduud siiyey.
Musaan weydiinana Sacad Muuse, anaga Sacad Muuse baa noo garanaya Jigjigayn waxay tahay.
Eeg, Ilaah baan kugu dhaashay ninkii dhul marana.
Dee Sacad Muuse mabaya reer yaroo Jibriil kor ilaa Jijigeerba soo degay oo magaala xaafadda la sameeyey. Welibana reer Yoonisa.
Walaala, may samayna, Sheekh Bilisaa sameeyey. Maxay?
May walaala, waxaan Cumar Aadan iyo reer Cabdi baa walaasha.
Cabdirashiidow.
Halka igama naga sheekeyna.
Waar Cabdirashiidow, Cabdirashiidow, waxaan sheegaya Cabdirashiid, ilaa halkeebaad Etoobiya deegaan ahaan ka gaadhay?
Haa walaala.
Annagoo daba Etoobiya nahay, kilalka lixaad ee Reuters Safarian saacadda laga bilaabo nahay. Somalilandna waa dhiigaygii sida iyaguba maxaa noo diidaya ogaadeen kuwa Soomaali dooda ku wataanoo eeg. Horta mid waa midoo dhinacna hala kala saara hadalka. Horta adigu waxaan ogahay oo aaminsanahay ninka ogaadeen ama daarooda Kililka Shanaad degan iyo anigaygan Isaaqee Kililka Shanaad degan inay wada Etoobiyaan nahay oo kilalka shanaadooda nahay. Taasi waa taa. Annaga imika anagoo Jigjiga duleedkeygii degan ayaa markii SLMtu Hargeysa ka dagaalamaysa halkaa ragga Isaaq ka dagaal tegi jiray intuu qoryaha qaato, isagoo weligiiba Hargeysa arag ayuu Isaaqaanu dagaal tegay, oo adeerkay Axmed baa ku dhintay oo Cabdisalaam baa ku dhintay. Weligeyna Hargeysa boos kuma lihin. Haddana intay halkaa gaadhi dhigadheeraha Isaaqaan loogu gurabay halkaa Hawd ka galeen, bari oy Burco dagaal ka galeen oo jabhadda ku biireen. Dee ninka Hargeysa joogaan.
Cabdirashiidow, ilaa halkeebaad Etoobiya ka gaadhaad ka degtay, deegaan ahaan ka degtaana ka gaadhay ma ku leeyahay yacni?
Waxaanu degannahay.
Dee ilaa Dayri dhaba, ilaa Dayri soo magaalo Soomaali Soomaali Saaqlehi maaha Saaq degeen.
Isaaqba dir looma degaana, dhegeyso. Dhulka Isaaqu degay isku xidhan caadiga ama kuu sheegaanu.
Haa, maya de way degeen, laakiin dhulka isku xidhan waa inta wixii herar ka sokeeya.
Meelaha yar kala jaadjaadkaa iska daa, dhulka sida toosaa isugu xidhan ma kuu sheegaa? Makaniis meesha la idhaha Oromadu hay degmada ka siisay, soo mataqaani Oromada ee jaarsada. Ilaah baa igu og iyo tuulada Welga la idhaha Jawaab korku degan yihiin, waxaad u kala soconaysaa 8 daqiiqo, 8 daqiiqo.
Kuwaas af Soomaaliga ma yaqaanin.
Waa
Yaqaanaan Soomaaliga.
Oromo yaa Xabash midna ma yaqaanaan. Waa
Hadda maxay yaqaanaan? Maxay yaqaanaan?
Horta qiyaas ma ku wadaa, dhegeyso. Jibaha boqorkaa makaniista Oromada ay siisay degmada ay ka siisay jaarsada, jibaha boqorkaa dul degan ilaa intuu Wajaale ka soo gaadhay ciduma dhaxayso. Dhinaca bariga waxaa kaga xiran
Inaad haya shantii sanayna dhaafay madax ku yeelan, miyaad Somaliland jagana ku yeelan?
Dee qiyaas baa ku wadaa, ma daa dul marina naga daa.
Dee haya, inaad waxaan kaa dhegaysan waaya anigoo nin Sacad Muuse baanaan jaga ku lahayn Hargeysa.
Hargeysa.
Sacad Musoo dhan Somaliland inta kule mooyaane bar baan kuba lahayn. Sacad Musoo dhan ilaa in Hargeysa ku wada yeeshaan ma wada macquul maaha.
Codkayga xilli dambe soo gaadhay, ninkan codkayga xilli dambe gaadhay.
Warma ree Cabdi baa tahay?
Maya, waa raafiqi, waa raafiqi.
Waa ree Fiqi baa.
Dhegeyso walaalo, dhegeyso. Aayo, dhegeyso walaalo.
Ma raafiqi waa tahay mise Yunis baa tahay?
Waa miyaynu ka dhegaysanaa? Miyaynu ka dhegaysanaa, Mawlidow? Mawlidow, miyaynu ka dhegaysanaa? Miyaynu ka dhegaysanaa?
Waa bal Horta ii daaya, anaa afkaranaya.